Nimankaa Warsangeli eele nabad baanu qaadanay. Nabaddaad qaadatay annagu waana naba ku hayn. Colaaddu waynoo halkeedii.
Ha qaylinina, tii iyo idinla xumaan aa qaadateen xejista. Waa kalifaad bay ahayd colaadda idinkaa kalifay. Dee u adkaysta adeer, dusheeda u lahaada.
Xalay baad tidhaahdeen nabad iyo wax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe, haddaa 50 nabadood qaadataan iyo haddaa oydaan, haddaa ila dhiig ka keentaan ila biyo, wallaahi baydaan u helen iyo bilaahi oo tallaahi.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa inanka la dhaho Kayse oo ka tirsan ciidanka G36. Kayse, ku soo dhowow.
Waan ku soo dhowaayn adeer. Assalaamu calaykum. Saaka waxaan ka hadlayaa haddaannu nahay ciidanka jiidda jooga ee G36 iyo SSB, nimankaa Warsangeli eele nabad baannu qaadanay. Nabaddaad qaadatay annagu waana naba ku hayn. Colaaddu waynoo halkeedii. Halkii aad inoo joojisay tii hore aad qaadatay baannu kula qaadanay. Halkanna waan kugu sugaya ama waan kugu soo gelaya. Badhantaa aad sheegtay aad leedahay nabad baan ku hayaa, baan iyadoo dhingada kaaga qaadanaya, dhingada oo qabsanaya. Halkanna hadalkana waxaan ku soo dhowaynaya oo ka hadlaya Raxmaan Salaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu uga jawaabaynaa nimankaa sheegay nabadda aan loo hayn. Nimankaa waxaannu leenahay huwantaa wax allaale waxaannu idiin haynaa, nabadaannu idiin haynaa ma jirto. Anigoo ku hadlaya ciidamada jiidda, gaar ahaan ciidamada SSB iyo kuwa G36 oo halkan wada taagan maanta, saa u aragtaan ee halkan wada jooga. War nabaddana doonaysaan waa si aanu saddexda sannadood idinku hayn qaata huwaney. Maanta nabadaannu idiin haynaa oo aanu idinka baryaynaa ma jirto. Maantana maanta nabadda waxa u dhibanaa ninka dhulka laga haysto. Waa garanayaa ninka dhulka laga haystona, isagaas garanaya. Annagu nabadaannu doonaynaa ma jirto. Dhulkaa ku doonaysaan maanta doonaysaan in ay leedihiin maxay toy dhul baa naga maqana. War cirku intuu idiin jiro buu dhulkaasu idiin jira, helina maysaan.
Halkan waxaanu leenahay yaa nimankaa Daarood baanu sheegaynaa aanu 30 sanaanu nabadda ka baryayno oo aanu garhka iyo gafuurka hayno. War waxaan nabadda ku bixi waayey anugu colaad ku bixi maayo in adeer gacli. Maantana waxaan joogaa meesha la dhaho Dib Qarax baan taaganahay, bartan aan taaganahay waa Dib Qarax. Ciidamaduna way joogaan G36 iyo SSB. Xalay baad tidhaahdeen nabad iyo wax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe, haddaa 50 nabadood qaadataan iyo haddaa oydaan, haddaa ila dhiig ka keentaan ila biyo, wallaahi baydaan u helen iyo bilaahi oo tallaahi. May maqlaysaa adeer huwaney? Halow, may maqlaysaa? Ilaa haddaa dhiig ka keenteen in la biyo heli maysaan. Ilaa iyo taa iyo Garawena waydin eeryanaya, ama khaatun sita yaa ama dameer sita ama calankiinu siilkooyadin ha ahaado. Halkaannu idin geyno, halkaannu idin geyno unbaa tegaysaa. Waa bartaannu idin geyno saacaddaa laga bilaabo. Yaa waa diyaarsannaha annagu, waanana gelaynaa. Cidna kama amar qaadanno. May maqlaysaa? Cidna ma dhegaysanno, nabadna maba naqaanno. Hadday saacadaha marayso maba naqaanno nabad. Kowdhe, halkaannu idin geyno xuduud idinka dhigno unbaa istaagaysaa.
Waxaa la yidhahdaa Axmed Yuusuf Xasan, ninkanoo ka soo baxay Deli, Cergaabana aan weligeed arag, daara waaweyn aan arag, Cergaabana ka qabsaday daarihii huwanta, mid calaamadsaday anigoo aan Cergaabana arag una dhalan oo ka soo baxay meesha badda agteeda. Macawisteeda waa aragtaan. Waxaannu idin leenahay nabaddaa diiddeen aanu 30-ka sano idinka baryayna aan markii hore idinku soo celinnay, dib Cergaabo ugu soo noqon maysaan iyo gobol Sanaag toonna iyo halkan iminka marayo ilaa iyo jiidda aan soo xidho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. War nimanka waxaannu leenahay nabadda doondoonaya, war nabaddaa doondoonaysaan waxay idiin jirtaa, waxay idiin jirtaa inta cirka iyo dhulku isu jiraan. Hadalka waxba badin mayno. Nabadaynu maanta naga doondoonaysaan maba jirto. Nabaddaasaa raggaa iga horreeya ba ay sheegeen 30-ka sano laydinka doonayey. Maanta inaad tidhahdaan markaa aragteen inay idinku foorarto, inaad tidhaahdaan maanta nabad baannu doonaynaa, waxaas waxa weeye waxaan idinka soconayn. Halkaannu xuduud idinka dhigno, gacanta iyadu xuduud idinka dhigto, yaadinka iyagu gaadhona bartaasaa inoo xuduuda.
Joojinna mayno. Annagu maanta nabaddiina ceel baanu ku ridnay, meel baan waa aasnay, waaba naga xabaalan tahay xagga iyaga. Cidda ka soo saari kartaana ma jirto. Saasaannu idin leenahay, waxba dhulka nagama yaaliin. Dhammaan haddeer annagu waxaanu dul joognaa meesha la dhaho Fiqi Fuliye. Ciidamadiina waa kuwa iyo Dubqarax iyo Fiqi Fuliye meesha u dhaxaysa. Dhammaanna waa idin wada diyaarsannahay, meel kasta hadday tahay bari iyo galbeed, meel kasta waa diyaar baanu idiin nahay. Huwaney, haddeerunbaa gurigiinnu baa ama nabad doona ama ha dooninina, idinkaas yaqaana. Waa aragteen inaad bilaaytaal tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kilib yar baan halka diraynaa, waxaan u diraynaa nimankii loola jiray Huwan, nimankaasoo nabad sheegaya. Waxaan u malaynayaa waa nabad busaaradeed, nabadooda nabad busaaradeed weeye. Xoolihii iyo wixii aanu nimcadii lagu celin jiray ee dowladda Somaliland la yidhaha ku celin jirtay, wixii dee laga kibray baa la doondoonayaa. Durba dee dheriyadaa madhan oo jawaano madhan baa lala wareegayaa. Adeer, annagu nabad ma hayno gacali, waanu nabad iyada annagu inta aanu idinla baryayna waa garanaysaa. Maanta dan alaale dan loogu jirtaa ma jirto. Marka horta halkii aa inoo gaadhsiiseen yaa nabaddu halkaasay jirtaa, idinkaa geeyey, cid ka soo rogaysaana ma jirto. Nimanka adeer, wallaanidaan uga sokaynayn, wallaanidaan uga sokaynayn meesha la yidhaahdo inta wixii ka hooseeya, wallaanidaan uga sokaynayn. Ha qaylinina, tii iyaydan la xumaan aa qaadateen xejista. Waa kalifaad bay ahayd colaadda idinkaa kalifay. Dee u adkaysta adeer, dusheeda u lahaada.
Waxaan ka sheegayaa nimanka Warsangeli ee ku baaqaya nabadda. Annagu nabad badda idinkama rabno, mana idinkamana eegayno. Waxaanu idinka eegayno qore colaad, wax kale idinkuma sugayn meesha. Waxaanu sugaynay waxay ahayd qoriga caaradiisa. Nabaddan dee iyo idinka baahan intaannu idiin wadnay wadnay waa garanaysaan. Dee ma hayno, waxaannu idinka naga helaysaanna maaha, waxaannu idinka baahaynahay maaha, laakiinse taa noo qaadateen baannu idiin sidaynaa, idinku sugaynaa dib qarax dusheeda. Xaggaa maanta ka keentay nabadgelyadana aa ku dhawaaqaysaan.